Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ah ka fekerayay shaqsiga uu xulanayo inuu hogaamiyo xukuumaddiisa ayaa ugu dambeyn galabta ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, horaantii sanadkii 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku soo dhigtay waddanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu ku soo qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya. Hadda waxa uu ah xildhibaan golaha shacabka, kaasi oo laga soo doorto magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu uga soo noqday xogayaha xisbigaasi sanadii 2011 ilaa 2017. Inkastoo uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisu waxa uu si weyn u shaabaxay markuu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019 ilaa 2020-kii. Intii u dhexaysay sanadii 2014 ilaa 2015 waxa uu la taliyaha dhinaca maamulka u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale oo Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga gabagabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haysto ku dhawaaqidda ra-iisul wasaarihiisa, waxaa baraha bulshada la isla dhex marayey in Xamse Cabdi Barre uu noqon karo qofka uu xulanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay. Inkasta uu sugayo kalsoonida golaha shacabka, haddii uu helana waxaa looga fadhiyaa xukuumad fulisa ajandaha siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.